Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, wax kasta idiin kala tahayba, dhammaantiin maalin wanaagsan. Soo wada dhawaada. Waxaan idiin sheegay maalintii lalahaa Cabdi Iley ayaa Adhisababa la geeyey oo Adhisababa tegay oo Adhisababa jooga. Waxaan idinku idhi Cabdi Iley wuxuu ka mid yahay calaamad ka mid ah calaamadaha ummadda Soomaaliyeed lagu bahdilay ama karaamada lagaga qaaday ayuu ka mid yahay baan idinku idhi. Leanna waayo waxa uu maalintaa sababaystay Cabdi Iley ninka la idhaahdo inaad difaaci kari weydeen isagoo madaxweynihiinniya, inaad karaamadiisa ilaalin kari weydeen, inaad sharaftiisa ilaalin kari weydeen. Waxa weeye wax kastuu idinka galay Cabdi Iley dad Soomaaliyeed buu ka galay. Laakiin Cabdi Iley maxaa loo eryanayaa inaad isweydiisaan bay ahayd. Cabdi Iley Oromaa doonaysay, ninkana Oromu u aaraya. Ninka la yidhaha Abiy Axmed waa ninkii koowaad ee taariikhda Etoobiya galay ee madaxweynaha maanta la xidhay. Soomaad garanin sidee u dhici kartaa? Migista Xayla Maryam baynu ognahay cadaawad uu Soomaali u qabo inuu u cafiyey oo uu yidhi ku soo xarood Etoobiya. Soomaad garan waayu Digranya usoo xidhxidhi waaye nimankii Digrey ee ummadaba gubay. Haddii cadaalada shaqaynayso muxuu usoo xidhxidhi waaye nimankii Tigreyga ahaa? Yah Soomaaliyey, bahdilaad ka weyn maanta ma jirto in la xidho Cabdi Iley oo maanta kamaro laynooga soo daayo iyadoo afar inan oo yaryaro futada bacaxaarka iskaga biiya ay wadaan oo ay leeyihiin waxaa jeelka loo taxaabay Cabdi Iley. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaydan Soomaaliya ka jihaadintaa oo aanu Abiy Axmed aanu cabaha dhulka ka qaadin heedhade inaydan dad jira ahayn. Mustafa Cagjar waa la hayste, Axmed Shida waa la hayste, waa daba qoodhi, waa daba dhilifyo. Cabdi Iley ninka la yidhaha waa dembiile. Yuu dembi ka galay? Inagu naga galay. Oromo cadaawad bay u qabtaa Cabdi Iley ninka la yidhahdo. Oromo ayuu u hiilinayaa ninka la yidhaha Abiy Axmed. Soomaad garanin. Waxaan anigu u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, waxaan adeer u sheegaya, war Cabdi Iley wuxuu galay kama xumi, laakiin waxaa lagu sameeya ka xuma. Cabdi Iley waxa uu sameeyey wax qof bini-aadana ka yaqyaqsiyoodo ayay ahayd, laakiin rejiim baa geliyey. Moorgamba Siyaad Barre amri jiray oo odhan jiray waqooyi duqee. Soomaad garanin. Cali Samatar Siyaad Barre amri jiray oo odhan jiray Hargeysa duqee. Gaani Siyaad Barre amri jiray oo odhan jiray Hargeysa duqee. Cabdi Ilayna nin tala qaata buu ahaa, nin la amruu ahaa. Hadda soomaad garanin. Cabdi Iley anugu in la xidha ma diidan, laakiin waxaan jeclaan lahaa in dadkiisa Soomaaliyeed xidhaan. Haddii cidi xidhanayso, haddii cidi xidhanayso, dadkiisa Soomaaliyeed inay xidhaan. Soomaaliyey, arrintaa ka dhiidhiya, arrintaa ka dhiidhiya. Weliba waxaan u sheegaya dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida, taariikhda waa maalintii koowaad ee madaxweyne dhulka Etoobiya ka taliya xabsi loo taxaabo. Waa maalintii koowaad. Waa Oromo waxaa idin taxaabaysaa, waa Oromo filin ay damacsan tahay baa Cabdi Iley uu waddo idiin noqday. Tigrey maalintii dhaweyto Cabdi Iley siduu doonaya inuu u gooyo kililka shanaad ayay Tigreyna yidhahdeen waxaan u jaranaynaa maqala iyo dhulkayagii. Maxaa madaxweynaha Tigreyga loo soo xidhi waayey? Maxaa loo soo xidhi waayey?
Yah, war maxaa loo soo xidhi waayey? Dee idinkaan idin weydiiyey, madaxweynaha Amxaarada maxaa loo soo xidhi waayey ee maalin walba mudaharaadka abaabula, ee maalin walba 2000 oo qof ku dhimato? Maxaa loo soo xidhi waayey? Ya, maxaa Migista Xayla Maryan aabihii iyo hooyadii loo soo xidhi waayey? Ya, waar ka dhiidhiya, ka dhiidhiya arrintan oo ha maanta Oromo cagaha dhulka hadday kusii hayso Soomaaliyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karaama idinma hadhin. Soomaad garan? Eeg, annagu Dir baanu nahay, laakiin haddaad maqashaan Jaarso iyo Garre iyo Gariire, waxa weeye waa Oromo, ma aha Soomaali, waa Oromo wey, Oromo wey. Reerahan laydiin sheegaya waa dadkan, waa dad aarsanaya. Ogaadeenow, idinkaa laydiin socda. Ogaadeenow, idinkaa laydiin socda, wax iska celiya adeer. Cabdi Iligaynana Jaarso iyo Garre iyo Gurgure iyo Gariire iyo waxaan is wataa waa wada Oromo, waa qurin iyo qashaabiir weeye. Waxaas Oromada ah idinka ayay idiin socdaan. Ogaadeenow, ogaadeenow, idinkaa laysku kenjabiyey, idinkaa las naga dada garaaca adeer, naga da garaaca. Soomaydaan garanin ina Cagjar waa Ogaadeen. Waad arkaysaan Axmed Sidaa ka qiimo badnaa sidaa shalay lahaa. Madaxweynaha kilku waa Axmed Shide. Axmed Shide waa Oromo. Axmed Shide waa Oromo. Oromaa ina qabsatay, Oromaa dhulkeennii qabsatay. Soomaydaan garanin? Waar Ogaadeenow, waar qof Ilaahay idinma dooriye. Waar Ogaadeenow, fadhiga ka kaca. Waar Ogaadeenow, ciidankii Liyu Boolisna waxaan leeyahay, ciidanka Liyu Boolis oo caawa idinla Jigjiga la wareega. Caawa soo habeen maaha. Mustafe Axmed Shide iyo ninka la yidhahdo Mustafe Cagjar caawa waa inaad la wareegtaan oo aad xabsi ku ridaan idinkuna iyaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saacado gudahood ayuu cagaha dhulka kaga qaadaya. Waa inaanu Axmed Shide caawa nabad ku seexanin Jigjiga. Haddaad imaqlaysaan, Ogaadeen baan la hadlaya anigu. Ogaadeen, Ilaahay idinma bahdile. Ogaadeenow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Cabdi Ilaah wuxuu idinka galay idinku maxkamadeeya, idinku dila, soo qabsadoo idinku daldala, idinkaa uu inankiniya. Soomaydaan garan? Waxa weeyaan nimankaa Oromada ah ee isu kiin soo raacay ee isu kiin bahaystay, war waxani waa dullinimo. Maanta dullinimo Ogaadeeno waxaa idinku filan Ina Ilay ama isximiya ama iscaaya ama Ogaadeenoo Ogaadeen kale, reer Cabdillaanu nahay iyo reer hebel baanu nahay iyo reer buq baanu nahay iyo reer qabar baanu nahay iyo reer dhagax baanu nahay. Ogaadeenow, idinkaa laydin yidhaahdaa. Oroma cid kale uma socoto. Daaroodna waxba idinma tarayo, Daaroodna waxba idinma qabanayo. Annagaa idin garab taagan, annagaa idinla dagaalamayna, annagaa garabkiina joogna. Dagaalama Ogaadeenow, Ogaadeenow, fadhiga ka kaca. Ma maanta ayaad Ogaadeenow aada ciilan tihiin? Qarnigii 21aad baad maanta ooyeysaan. Waa gunnimo haddaad taa Ogaadeenow qaadataan, waa gunnimo. Maanta qabri Dhagax Buur iyo Goday iyo Qalaafe iyo Qarbitaare iyo Jigjiga waa inaan nin Amxaariyo nin Oroma ay nabad ku joogin malikaa maanta. Soomaydaan garan? Waa inaanay nabad ku seexanin caawa. Jeelka Ina Ilay la dhigay caawa waa in Etoobiya xagga kale iska rogtaa. Oromo caawa waa in la tusa awooddeeda. Sharaftiinu taasay ku jirtaa. Odayaasha macawsaha dhaadheere Jigjiga joogana waxaan leeyahay, Ilaahay dadka ha idinka qabto. Idinka ayaa dadkii Soomaaliyeed baabiiyey, idinkaa karaamadii dadka Soomaaliyeed ka qaaday. Ina Cagjar ninka la yidhaha calankan uu inoo samaynayo waa calankii Oromada. Somali State wax la yidhahdaa ma jirto. War Soomaali Galbeed goormay Somali State noqotay? War niman yahow wax fahma, war niman yahow caqli yeesha, war niman yahow aragti yeesha. War yaaleheen, war Ogaadeenow, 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 war Cabdi Iley idinku dad idinka dhigay. War Cabdi Iley idinku ayuu adduunka idin baray. War Cabdi Iley waxa maanta uu xabsiga u galay Oromuu laayay. Waar Oromo sow kuwan umuludooxyada ah? Oromo sawtan umuludooxyada ah, sawtan islaamaha waddooyinka maraya qalqalaya? Maxaa kuwan loo qabqaban waaye? Miyaanay halkan sharci ka shaqayn? Miyaanay Herar iyo Diri Dhaba meesha ka degaan sharci ka shaqayn?
Miyaan haawaday sharci ka shaqaynin? Maxaa kuwan loo xidhxidhi waaye? Kuwan maxaa loo xidhxidhi waaye? Dee kuwan waa Oromo ee Oromo lama rabee, waxaa la doonayaa Soomaali baa la rabaa, Soomaali. Adeer, nin kayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna, nin kayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Qarnigii 22aad baa Etoobiyan ina gumaysanaya. Ahay ah, ahay ah, Soomaaliya idinku jabay, kubkiiyo adhaxdaa laydinkaga jabay Soomaaliya. Qarnigii 21aad baa weliba Oroma ina gumaysanaysaa. Alla dullinimo weynaa, alla dullinimo weynaa. War bal daawada.
ቁጥጥር ስር የዋሉት። እንደ ፌዴራል ጠቅላይ አቃቤ ሕግ ገለጻ
Daawada waa idinkaa Soomaaliya, waa taa sharaftiini.
የወንጀል ተግባራት መካከል
Walle laakiin inuu geesi yahay hooyadii inay nin dhashay.
ማድረግና እንደዚሁም ሌሎች ወንጀሎች ይገኙበታል። በአቶ አብዲ መኖሪያ ቤት አምስት ክላሽንኮቭ እና አራት ሽጉጦችም በቁጥጥር ስር ውለዋል። መኖሪያ ቤታቸው በፖሊስ ቁጥጥር ስር መዋሉንም ለማወቅ ተችሏል። ፖሊስ እርሳቸውን ጨምሮ በድርጊቱ ተሳትፏል የተባሉ ሌሎች አካላትን በቁጥጥር ስር እየዋለ መሆኑን ጠቅላይ አቃቤ ሕግን ጠቅሶ ባልደረባችን ጥላሁን ካሳ ዘግቧል።
Cabdi Ile hooyadii baa nin dhashay, laakiin tol buu waayey, tol buu waayey. Waxaa xidhay Oromo, waa jaarso, waa jaarso Oromo, baktiga cunta, baktiga cunta oo waro dhaqood iyo buro dhaqood iyo naqnaq dhaqood iyo qurin iyo qashaabiir ayaa caawa halkaa idin geysay. Cis iyo sharaftoona malihidin, malihidin. Idinkaa isdulleeyey Soomaaliyey, idinka ayaa isdulleeyey, idinka ayaa isdulleeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinka ayaa isdulleeyey. Maanta halka jaarsa idinka aarsanayso ee Oroma idinka aarsanayso, waxa weeye maanta kililka keliya ee madaxweynihiisa Etoobiya jirtay weye ee xabsi guri baanu kugu xukunay. Halkaa joog, xitaa sharaf bay noo ahaan lahay oo dalka kama bixi kartid. Waa lagu sameeyaa, waa lagu sameeyaa Etoobiya, xabsi guri baa la wada geliya. Laakiin Cabdi Ile cid baanu ka dhalanin. Soomaaliya guna buu ka dhashay, Soomaaliya iyadoo iswada cuntay buu ka dhashay, Soomaaliya bahdilan buu ka dhashay, Soomaaliya bilaa karaamaha buu ka dhashay, Soomaaliya aan ciisi lahayn. Aaba Cabdi Maxamed Cumar ninkiidi gaadhsiiyey buu xukun. Nin walba xukunkiisu inuu adkaado waa jecelyahy, waxay ku dhimanayaana ku dhintaan, wuxuu doona ha sameeyo. Soomaali buu ku sameeyey, laakiin maanta inay taasi ku dhacdo mid loo dulqaadan kara maaha. Bare dhaqa iyo candho dhaqo iyo futo dhaqdo waa in la laayaa. Maanta guri yaroo fooqa oo uu ka cararay mid jaarsa ah ka cararay ayuu kamarad lagu soo qabtay. Waxaanu gurigan ku wareejinaynaa ninkii lahaa hudheelkan oo yaa haysta markii horeba. Ma qofa waar annagaa Muqdisho guryaha yaga la qaadan lahaa haddii cidi wax iska qaadayso. Kan Oromada ee jaarso, kii jaarse Oromada ahaa ee meesha yacni waxa weeye waa ummadda in la mashquuliyo, waa ummadda in been loo sheego, waa ummadda in la yidhahdo, waa in ninkan kiis loo sameeyo, la yidhahdo waxaan buu dilay, waxaan buu sidan sameeyey. Waar Africa oo dhan baa dictator leh, waar Africa oo dhan baa dictator leh, waar Africa oo dhan baa xukunkeeda wax ku disha. Isaga laftiisaa xukunka dhiig ku fuulay. Waryaa, ninkan Abiy Axmed lagu leeyahay ayaa dhiig ku fuulay kursiga. Miyaanu ahayn, miyaanu ahayn sirdoonkii Miles? Miyaanu ahayn ninkii dadkii ugu badnaa Amxaaradaa xasuuqay? Miyaanu ahayn ninkii Gambeella xasuuqay? Miyaanu ahayn? Waar yaadheen, waar wax ma idiin sheega, waar wax ma idiin sheega, waar fadhiga ka kaco, sidan si isugu dhaama. Caawa Axmed Shide haddaydaan la wareegin iyo Mustafa Cagjar labada daba dhilif haddaydaan caawa la wareegin oo ciidanka Liyu Boolisow idinna waa laydin xidxidhaya. Ilka Casow adiga ku xiga, Kiyaraa Ilka Case, Cabdi Ile adiga ku xiga, Khadarow adiga ku xiga, Allahuma salli calaa Maxamed. Ina laba goolow haddaad karti yeelatana nin noqotay, haddaad dee sida Cabdi Ilaahi aad doonaysidna way kuu soo socotaa. Ina laba golow waxay dantaada ku jirtaa caawa ciidankaaga inaad amarto.
Inaad Amxaarada rasaas halkaa caawa kala wada dhacdo, Oromada kugu soo duushay. Inaad caawa Jigjiga la wareegto adiga iyo ciidankaaga Liyu Boolis. Inaad caawal qabsatid afarta jenaraal ee ciidankee lagu keenay iyo Ina Shide iyo Mustafa Cagjar. Berrinaad tirada amar ha laygu keeno madaxweynaha iyo Cabdi Maxamuud Cumar, markaasaan wada hadal ogola. Taa haddaad samayn weydo, wallahi xabsigaa diinta ku cabi, misaa weliba lagugu dhex wasi. Ilaah baa igu og, waa lagugu dhex fuuli. Ilaahay baa iga sarreeye. Nimankan Itoobiyaanku qurin qurin dhalay weeye, ee Oromadu qurin qurin dhalay weeye. Waa dadka adduunka ugu saqajaansan, ugu xun, ugu qarmuunsan, aan xishoon, aan dhaqan lahayn, aan diin lahayn. Markaad qabatid bay laa ilaaha illa Allah ku odhanaya. Laa ilaaha illa Allah iyo diin Ilaahay toona waxba kama yaqaanaan. War Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaali Galbeeday fadhiga ka kaca, Soomaali Galbeeday fadhiga ka kaca. Waa iga talo. Jaarsa meeshaad ku aragtaan guba, waxa weeye waa Oromo. Akisha waa Oromo. Warro dhaqo iyo buro dhaqo iyo dhaqdhaq dhaqo iyo nagdhag dhaqo, wuxuba waa isku wada mid. Soomaydaan garan. Cabdi Maxamuud Cumarna, Cabdi Maxamuud Cumarna, Mustafa Cagjar baan arkayay oo soo qoraya, waan ka xumahay in la xidho madaxweynihii kilalka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin waxaan jecelahay qof walba in sharciga la horgeeyo oo sharciga maro. Ninkani waa jirjiroole. Caawa haddaad kacdaan, shacabka cabursanow, maanta haddaad kacdaan, shacabka Soomaali Galbeed oo haddaad maanta kacdaan, berri intuu xabsiga ka saaro guri soo fadhiisanaya, markaasuu odhanaya hadal inta qoryaharara lagaga qabto, waa nabad qabaa, ila waa nin la abuyus garaynaye, waa nabad qabaa, jeel kuma jiro, xabsi guri baan ku jira. Wallaahi way dhacaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddana marka intaa filinkaas dadku kala degaan buu xabsigii dib ugu celinaya. Waa inaad tirahdaan Jigjiga ayaa lagu maxkamadaynaya, Jigjiga waa in naloo keena Cabdi Maxamuud Cumar. Ninkani waa jirjiroole, doofaar weeye ninkani, doofaar weeye ninkan Abiya la yidhaahdo, waa doofaar weeyaan, qaansiir weeye. Soomaydaan garan. Waryaanayan wax ma idiin sheega anugu, adeerayaalow, Oroma iska celiya. Nimankii Digreyna waxaan ugu baaqayaa, Digreeyow, Cabdi Maxamuud Cumar idinka halkaa geeyey. Haddaad idinna wax dhaqaajin weydaan oo aad xaaladan Etoobiya faraha ka baxday soo celin weydaan, Digreeyow, wixii meesha ka yimaada mas-uuliyaddeeda ogaada inay Oromo leedahay. Waanu idiin sheeganaa anugu. Digrey waxaanu leenahay wixii halkaa ka dhaca ogaada adeer, mas-uul anagu kama nihi, Oromo ka mas-uula. Oromo baktigii baa u xiistay, hilibkii dhiiggii baa u xiiseen ay cabbi jireen, annagaa dib ugu celinayna Oromo, annagaa dib ugu celinayna. Ciidamada Liyu Boolisna waxaan leeyahay, waryaadheen, war karaamo waa loo dhashta, waa loo dhintaa, war sharafi waa cisi. Waryaadheen, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war arrintan ka dhiidhiya, war arrintana waa gunnimo, war qarniga 22aad ma dhacdo. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa la samayn karaya in la yidhaahdo iskaba baxo, ka baxba Etoobiya oo dal kale iska tag, sidii Mila Sanaawiba uu ku sameeyey ninkii la odhan jiray Migiste. Ma fahanta? Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar tusaalaha idiin noqoto maaha, ee waa gunnimadiina ayuu kow ka yahay. Waa laydin tusaya in sida berrina Farmaajo lasoo xidhaya. Daawada Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo iyadoo Addis Ababa lagu xidhay arka. Wallahi meel dhow baad ka hadlaysaan, wallahi Ilaah baa igu og, berri Farmaajo Addis Ababa lagu xidhay baad arki doontaa. Meel dhow baad wallahi ka hadlaysaan. Ballanka Ilaahay, haddaan arrintan maanta laga kicin, haddaan arrintan dhulka lala goynin, Oromo meel aad u socotaan ma jirto. Ninkaas waa jirjiroole, anu waan idiin sheegaya, waa qof bilaa caqliya, waa jirjiroole. Maanta wuu xidhay, berri mudaharaad baa maanta aan ku baaqnay ee dadka Jigjiga la hadla oo Dhagax Buur la hadla oo meel walba ha la hadla. Waa reer Cabdillow, kacana calaa shaydaankiina ku yaale. Reer Cabdillow, Soomaaliba idinkaa ka badana, kaca, idinku dadka idin baraye, annagaa si qaawan idinla hadlayna. Reer Cabdillowe kaca, kaca reer Cabdillow, oo reer Cabdilla iyo Oromays bara.
Reer Cabdille iyo Oromo isbara, Oromo iyo reer Cabdille, reer Cabdillah badane. Kaca oo fadhiga ka kaca, kaca oo gunnimada iska daaya. Waryaale, waa reer Cabdilow, reer Cabdilow. Ogaadeenka kalena reer Isaq waa nasabkiina oo idinka hadhi maayaan, waa idin soo raacaya. Ma garateen? Waa reer Cabdilow, reer Cabdilow. Taariikhda geesi baad yeelateen. Waa Cabdi Maxamuud Cumar. Wuxuu doona annaga wuxuu naga dilay, annagaa idin cafinayna. Ma fahanteen? Annagaa idin cafinayna, annagaan waxba idiin raacaynin. Wuxuu naga dilay ee inankiina xabsi makala, geesigiina xabsiga makala soo baxaysaan. Waa geesi Soomaaliyeed, waa geesi karaamo mudan, waa geesi aan ka dhalanin 100,000 oo qarni Soomaali. Waa nin aan Soomaali ka dhalan 100,000 oo sannadood, Soomaali kama dhalan isagoo kale. Nin ragun baa wax dili kara, ducana qaadan kara. Waa reer Cabdillah, fadhiga ka kaca. Odayaasha reer Cabdillah waxaan leeyahay, war adeer rayaalow, dhiig isu yeela, dhiig isu yeela. Cabdi Maxamuud Cumar Soomaali oo dhan buu magacooda kililka adduunka baray. Kilil Soomaali la yidhaha ma jiri jirin, isagaa idin baray. Shidaalkii uu ka dagaalamay buu Cabdi xabsi u galay, dhaqaalihiinuu xabsi u galay, sharaftiinuu xabsi u galay. Markii inankaa yare Oromada uu yidhi 6% baad leedihin haddaad tihiin Soomaali, bu kuhi hooyadaa u sheeg. Markuu doonay inuu goosto, inuu goosto dhulkiisa markuu doonayna, subax waa tii lagu waaberisiiyey ciidan. Maxaa ku xigay? Cabdi Maxamed Cumar Jigjigaa Addis Ababa la geenaya, uu la soo shiraya, uu soo noqonaya. Maxaa ku xigay? Intaaba xabsi buu ku jiray. Haye, maxaa ku xigay? Intuu doonaya maxay? Inuu inta hadhay dadka dejiyo, la yidhaha madaxweyne wuu nabad qabaa. Dadku markay degaan madaxweyne Axmed sida uu Jigjiga keeno, dabadeetana uu xabsi dhigo ninka la yidhahdo Ina Iley. Waanu ku guulaystay. Haddaba siyaasadiisa maxaa fashilin karaa? Mudaaharaadkiina fashilin karaa. Maxaa idinka gacmaha idinka xidhay? Maxaa idinka mudaaharaad idin diiday? Maxaa idinka fulayda idinka dhigay? War yaadheen, war naftu mar bay baxdaa. Axmed Shide waa dembiile, waa gacan ku dhiiglaysba, maxkamada la keeno. 62 qof ayaa 4-tii August ku dhimatay magaalada Jigjiga. 24 qofun baa la sheegay, 62 baa ku dhimatay. Maalin dhawaato Dhagax Buur iyo Goday ciidamada Itoobiyaanku waxay ku laayeen hablo iyo rag. Waxaa la yidhi Liyu Boolis baa laayay. Waa sheeko socota. Liyu Boolis baa iminkana la doonaya in la baabi'iyo. Waxaan waa mu'aamarad, waa mu'aamarad. Inta dadka laayaan bay odhan jireen Liyu Boolis baa laayay. Intay wax walba baabiyaan bay odhan jireen Liyu Boolis baa laayay. Waa Amxaarada waxaan ka dambaysa, waa Amxaarada, waa ciidamada Amxaarada. Ya waa ciidamada Amxaarada, ciidamada hablaha kufsata ee wax disha waa Oromiya. War adduunka u sheega, adduunka u sheega oo ummad yahay fadhiga ka kaco oo dhiig isu yeela. War dadnimo waa loo dhashaa, war Soomaaliya dadnimo waa loo dhashaa. War waxaan wax la qaadan karaya maaha, war waxaan wax la qaadan kara maaha, war waxaana dadnimo maaha, war waxaan waa dullinimo. War Etoobiya aynu la dagaalano, Etoobiya aynu iska celino. Ma madaxdeena iyo dhulkeena iyo dadkeena inay xidhxidhoolayseen maalin walba ku jirayna iyo hableena kubsato. War nimayow, sida si isugu dhaama oo weliba ogaadeen oo Ilaah baan idinku dhaariyey, meesha idinkaa ugu badane. Annagaa maanta runta idiin sheegayna, haddii runta laydinka qarin jire. Kililka idinkaa ugu badan, dadka degana idinkaa ugu badan. Soomaalidan garan. Waar ilmaadeerayaalo, markay Soomaalinimo noqoto runtaynu isu sheegaynaay. Aniga nuclear runsheeg baa la yidhahdaaye. War niman yahow, dadkan hogaamiye, dadkan hogaamiye. Maanta waxaad maqlaysaan in laleeyahay laba reeroo Daarooda, midna madaxweyne siiya, midna madaxweyne ku-xigeen, Ciisena madaxweyne ku-xigeen labaad ka dhiga. Yacni waa xagee waxaasi ka dhacda? Saxagee waxaasi ka dhacda? Ya war waxaas sida xaggee ka dhacda, ilmaadeerayaalo? War waxaani dadnimo maaha, war waxaani sharaf maaha, war waxaani cisi maaha. War habiqina, naftu mar bay baxda.
War xabsiga rag baa loo sameeyey. War sharaftiinaa wax walba ka qaalisan. War dhimashada raggu waa geeyaan oo waynu wada dhimanaynaa. War bahdilaad ha sugina. War ummadda kale Etoobiya ku nool lama bahdilo. War cidda keliya maanta bahdilana waa Soomaali. War cidda keliya dhulkoodii la qaatay waa Soomaali. War maanta dhulkeennii ugu badnaa Soomaali Galbeed Oromaan qaadatay. War Cabdi Maxamuud Cumar xadhiggan la xidhaya, dhulkeenna intaa dhaba la xalaalsanaya. Diri dhabaa la doonaya iyo Herar iyo maanta Tuli Guuleed in la yidhahdo ha lagu daro iyo Jinicsaley ha lagu daro kililka Soomaalida, kililka Oromada. Waa Jinicsaley iyo Tuli Guuleed ma Oromaa leh? Waa dhul Soomaaliyeede. War niman yo, wax fahma, wax fahma niman yo. Haddii kale naga taga dee qiyaamihiin iyo aabihiinba cune. War waxaan maxay ahaayeen niman yo? War heedhe, sidan si isugu dhaama. War anigu waxaan idinka sidaa baaq Surre haamaha uu kala yahay, Samaroon, Ciise, Isaaq, Gaadsan, Biyamaal, dhammaan beelaha Direed baan baaq idinka sida ah inaad fadhiga ka kacdaan, annana aanu idin garab taagana. Laakiin nagama mid aha Gare, Gurgure, Akishe, Gariire iyo Jaarso. Waa Oromo, Soomaali maaha. Imikaba waan idiin sheegaya, imikaba waa idiin sheegayaa, waa Oromo dhuftee baftee qaftee baa la yidhahdaa, Soomaali maaha. Intaa haddii aanu nahay, ilma adeerayaalo, bilaahi calaykum, dulmigu wuyna wada haystaa, aynu fadhiga ka kacno. Bahdilaaddu wayna wada haysataa, aynu fadhiga ka kacno. Waar aynu wax iska celino. War naftu mar bay baxdaaye, waar aynu wax iska celino. War wax aynu iska celino, aynu wax dilla maaha. War adduunka mudaharaad baa wax bedela. War adduunka mudaharaad baa wax bedela. War ilma adeerayaalo, mudaharaada, waar isu soo baxa. War mudahara shacabkaa ka adag ciidan walba iyo dowlad walba. Dowladda gebigeedaba 20,000 ama 100,000 ama 200,000 ba ma gaadha, ama 300,000, 700,000 macaa ciidankeeda isku dar. War shacabkaa ka badan, war shacabkaa ka badan. War adduunka mudaharaad baa meel walba waxa diidanta lagu sheega. War madaxweynaha iyagaa lagu mudaharaada maanta dalkeena, anagu aanu dhalashadaysa haysana, aanu deganahay ayaa lagu mudaharaada, aanu ku mudaharaadana markaanu waxba fahmi weyno uu wax nagu yaro kala kiciyo. War adduunka mudaharaad baa bedela. War adduunka kursi mudaharaad uu bilowday ma fadhiyi karanina. War heedha mudaharaada, war waddooyinka isugu soo baxa, war barxaddii Wiilwaal isugu soo baxa, war garoonkii isugu soo baxa, Garaad Wiilwaal. War yaadhaheen, war in fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. War maanta ha dhaqaaqdo Jigjigi, war maanta Qoraxay ha dhaqaaqdo, war Danood ha dhaqaaqo, war Qarbitaare ha dhaqaaqo, meel walba ha laga dhaqaaqo. War waa iga talo. War yaadhaheen, war mudaharaadka bilaaba, war maanta mudaharaad bilaaba. Waar idinma dili karaan, waar idinma layn karaan. War la dagaalama hadday idin laayaan, oo garaaca, oo qoryaha ka qaada, oo iyaga xidhxidha, oo kaarayaashooda hor jiifsada, oo beebeega hor jiifsada, oo kamaradaha iska duuba. War yaadhaheen, war kaca, kaca. Anigu Cabdi Iley inuu dembiile yahay anaa qirsan, in maxkamad la saarana anaa qirsan, laakiin maanta ma aha maalintiisi, maanta ma aha maalintiisi. Maanta waa maalin siyaasadaysan xadhiggiisu. Adeer, Soomaali wuxuu ka geystay innaga ayaa isu saamixi karna, kana heshiin karna. War Oromaa ka weyn. War ninkii cadow baa haysta. War cadow iskumaynaan eegi jirin. War ninka cadow baa haysta. War xeer inooma ahayn inaynu cadow isku daawannaa. War xeer inooma ahayn inaynu cadow isu dhiibnaa. War xeer inooma ahayn haddaynu Soomaali nahay, dhaqankeennana ma ahayn inaynu cadow u gacan gelinno dadkeenna karaamada leh. Yah, war kaca, war Soomaaliya kaca, war Muqdisho ka mudaharaada, war meel walba ka mudaharaada, war Garowe. War maadar iga daa wala garaaca. War yaadhe, war ka kaca. War anigu waa sharaftiina waxaan ka hadlaya. War waa sharaftiina waxaan ka hadlaya. War waa sharaftiina waxaan ka hadlaya. War hooy, maalin aan maanta hayn baad garan doontaan hadalkayga. War hooy Soomaaliye, war hooy Soomaaliye, maalin aan maanta hayn baad hadalkayga garan doontaan. War hooy Soomaaliye, maalin baa waa kale idinku baryi doona.
War hooy Soomaaliya, arrintaa maanta haddaynaan ka hortegin, arrintaa haddaynaan ka hortegin, xaaladdan way isbedelaysaa. Ciise Riyool waa Oromo weeyaan, waa Oromo weeye. Anu waan aqaana, waa Oromo. Isaga iyo kuwan jaarsada iyo waa Oromo wey, waa Oromo wey. Waa ilmo dhuftee baftee qaftee baa la yidhahda. Waa waxaa weeyaan. Oromo faa'iide male, waa qurun qura dhali wey Oromo. Anu wey Soomaaliya ka kaca. Dhalinyarada Facebookana waxaan u sheegaya maanta lifeka inaad soo wada gashaan oo aad shacabka kicisaan, bilaahi calaykum. Hablaha iyaga Soomaaliyada dhiiggalana waxaan u sheegayaa fadhiga ka kaca walaalayaal. Inay ilay inagu aynu maxkamadaysano, hadday cidi dilayso inagu aynu dillo, laakiin karaama darrada ayaanan ogolaanin. Karaama darradaas xeerkeenna maaha. Waan idin wada salaamaya, wabillahi towfiiq.